Waxyaabaha ay ka shaqeynayaan, hadday noqoto waxyaabaha ay dabka lagu baktiyo, hadday noqoto dabka oo gubanaya, hadday noqoto qiiqa ku baxaya, waxyaabahaas waxaa adduunka la yidhahdaa waxay keenaan marka muddo dheer la isticmaalo inuu qofku kansarka u nugul yahay inuu ku dhaco.
Nageeye waxa uu sameeyey inuu sameeyo baadhitaan check up free ah oo laga baadhayo kansar iyo cudurrada kaleba shaqaalaha debdemiska ee magaalada Hargeysa.
Dhakhaatiirta cusbitaalka Nageeye ee magaalada Hargeysa ayaa waxay adeegyo caafimaad oo bilaasha islamarkaana xanuunada kala duwan ee uu kansarku ka midka yahay lagaga baadhayo ciidamada demdemiska ee magaalada Hargeysa ay ka fuliyeen taliska guud ee ciidamadaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyagu fulinaya adeegyadan bilaashka ee caafimaad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta way tahay 4ta bisha labaad 2024. Waxaan joognaa xarunta dhexe ee debdemiska Somaliland ee magaalada Hargeysa. Maanta oo kale waxaa dunida laga xusaa cudurka kansarka. Sidaa daraaddeed waxaa la sameeyaa wacyigelin ku saabsan xanuun kansarka. Halkan waxaa ku dhan aniga iyo shaqaalihii tiimka caafimaadka ee Nageeye Medical Center oo ku yaal magaalada Hargeysa. Nageeye waxa uu sameeyey inuu sameeyo baadhitaan check up free ah oo laga baadhayo kansar iyo cudurrada kaleba shaqaalaha debdemiska ee magaalada Hargeysa oo tiradoodu dhan tahay 202. Shaqaalaha debdemiska, sidaynu wada ognahay, waxay noo hayaan hawl aad iyo aad u muhiima. Sidaas daraaddeed waxaanu go'aansanay in waad mahadsantihiin keliya aan lagu daynin, wax la taaban karo loo sameeyo. Sidaa daraaddeed wacyigelintii aanu meelo kale ka samayn lahayn, sanadkan waxaanu go'aansanay in aanu halkan ku samayno oo aanu iyaga dib wax ugu soo celino. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay wacyigelintan iyo hawshanba ay nagala qayb qaadatay xarunta baadhitaanada ee Alxayaat Diagnostic Center oo iyaguna ku deeqay in ciddii u baahato loo samayn karo waxa la yaala wixii radiology iyo imaging ah. Alxamdulilah, hawshaas si fiican bay noogu dhammaatay.
And siduu inoo sheegay Doctor Mudasir, sababaan maanta halkan ugu qabanay maalinta kansarka adduunka, xusida kansarka adduunka iyo wacyigelintiisa, waxaa sababtan ugu door bidnaan baan ugu dooranay debdemiska. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay ka shaqeynayaan, hadday noqoto waxyaabaha ay dabka lagu baktiyo, hadday noqoto dabka oo gubanaya, hadday noqoto qiiqa ku baxaya, waxyaabahaas waxaa adduunka la yidhahdaa waxay keenaan marka muddo dheer la isticmaalo inuu qofku kansarka u nugul yahay inuu ku dhaco. Saa darteed waxaan u sameynay dadkan in cancer screening wax la yidhaahdo, hadday noqoto sanbabka, hadday noqoto caloosha, hadday noqoto naaska, hadday noqoto meelo kala duwan, in baaritaan loogu sameeyo oo laga hubiyo. Waxaan kaloo kula talin lahaa inaanay halkan ku joojin ee dadkaasi ay sanadkiiba mar amba dowladdu amba iyaga shakhsi ahaan ay u sameeyaan oo iga warhayaan xanuunkaas lafahooga ay iyo naftooda iyo ta faamiligoogaba ay ka warhayaan markasta.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.